Waa Kaaha Maxamed Haye oo magaalada Sareedo ku nool. Dhibkaan ka dhawaaqayan waxa u badan askarta meesha noola soo dejiyey. Kuraydii magaaladii, dadweynihii magaalada nimanka way ka baxsan leeyihiin. Niman iska joogaan magaalada joogaan, dhalinyaradii magaalada ku dhasheen ee iskuulka ku bogeen, ee primary ku galeen, secondary ku baaseen, jaamacad ku bogeen baa maanta ayagoo iska fadhiyaan maqaayadii iska hergaleen inta loo imaaday baa feer iyo raanti lagala daalay. Wiilasha markay dhowreen oo kordha, "Waryaa, waad nagalaysa, maxaa noo leenaysa?" markay dhaheen, bustoolad baa laga saaray dhabanka. Bustoolada dhabanka markii laga saaray, annaga hooyo maamooyin baan ahayn. Wixii nala tabar waxay ahayd duqayd baan u tagnay. "War duqay, dhibkan baa taagan, maxaa nooga qaban kartiin? Annagaa wala hadlaynaa, inoo sugo wax yar." Wixii annaga waan sugi weyn, maxaa yeelay caloosha naga soo dhacay islaan wiilkeeda bustoolada dhabarkan laga saaray, dhimasho moogi nolol uma taallo. Marka waxaan samaynay jidka dadweynaha ku ereeray yaan xirna. Jidka haddaan xirnay, nimankii ma ayaka u ma anaga sabab way imaadeen. Haddana ayaka dib way noo imaadeen. Markay imaadeen ood aan xirnay bay nala qabsadeen. Oodi markay nala qabsadeen, waxaan nahnaa ku daalina waddada anaa iskale, caradan anaa iskale, ooda anaa dhigtay, maxaa dembi idinka igu haysteen? Jidka anaa xirtee. Been baa sheegay. Waxaa la waddada fur, ma furay baan dhahay, ma furay. Markaana xabad baa roob ligaga dhigay, mid ay kor u dhigaan, mid hoos u dhigaan, hoosta ay ku daadiyeen. Wixii ilmahana carare iskuulka wixii dada joogan hadda ilmaha baadi naga maqan. Macallimiintii carare way maqan yihiin. Duq ma cisaan, waalid ma cisaan, dhalinyar ma cisaan. Dhibkaas baa Sareeda haysaa oo meelaan oga carar aan garanaynin, oo meelaan oga socon aan garanaynin, oo waxa dadan u sheegan. Jiifta waa maanta sheegan, jiifta waa noo imaatay, jiifta waa hadda noo imaatay oo nala joogaan. Annakana wixii tabartaan waa mujir, wixii gaariya soco, dawli iyo gaal iyo muslima waa xirnay, jidka waa xirnay. Dhibkaas baa imaaday Sareedu, dhibkaan la haysaa, meelaan oga carar ma garanayo.
Bilaay Diiriye Baraa la ii dhahaa. Sareedo waxyaalo badan boo dembi ah nagu soo qabsaday hadda ka hor. Waxay dowladdii naloo keenay ee inay ammaanka sugto la rabay ee wax noo qabato, annaga bay nagu kacday. Wax ay noo qabatay iska badaa, annaga bay nagu kacday. Askarta maxaa la rabay inay duurka wixii dhib ah oo ka jira ay ka difaacda, ma ogi inay hoosta annada ku kacda ma ahayn. Xoolo safara inta mari jireen ma maraan. Geel hadduu soo arooro wadnaha farta ku heen. Gobolka hadduu dhaco ruuxi dukaan u furnaa ma imaan karo oo ma waxba kama soo qaadan karo. Ilmo lama adeejisan karo, ilmo lama adeejisan karo, baadi lama dooran karo. Unbuu kuray caano keenaan oo duurka ka soo baxeen dhexda loo istaagay. Xaggaa lagu soo garaacay, waa loo diray, waa laga soo sidaayay, dugagii bay oga daba imaadeen. Dugaga hadday oga daba imaadeen, dugagii baa lagu dhex dilay dadki magaalada oo dadki magaalada joogay. Kuwii korki, kuwii magaalada joogeen ay ilmihii iskuulka bogeenka baanda keenaa la yiri, oo qaarkood oo dhalashada haystaan oo iskuulba aan gaarin, ha aanan gaarinba, kabaanda aan gaarin. Ilaahay wuu ku roon yahay, annaga dhibkaasaan qabnaa. Dowladda waxaa la rabaa, dowladna waa dowlad dadweynena cod buu leeyahay, inay askarta naloo keenay dhibkaas asaga ay naga joojiso yaan codsanaynaa.
Day Maxamed Mursal baa liidhahaa. Maxaan joogaa magaalada Sareedo, dadweynaha ku nool baan ka mid. Dhalinyarada magaalada had mar hore iyo mar dambe waa la dilay, eber baa laga siiyey. Maanta maxaa dhacay? Wiilal iska joogaan iyo kuwa xoolaha soo aruuriyeen iyo kuwa maqaayad iska joogaan cid magaalada iska baashaalhayeen baa yaa lagu bilaabay ul iyo garac iyo dil. Duq iyo doonba kudi waa la dilay maanta. Macallin hadda macallin dugsiga kale waa la dilay, waa lagu daray, waa la qaraac. Duq weyn oo magaalada jiiraanka ilaah kale maanta waa la qabta, waa la dilay, oo waa yara shayuuq oo magaalada ila degan. Maanta kalina ma intaasoo beri baa saa aan ahayn, intaas intay noo imaadeen intaa dhib bay nagu wada ahaa. Annaga waxay noo keentay dhib bay noo keentay, beecshirada dhan bay naga xirtay. Wixii deegaan ah noo imaan lahaa oo dhan, wiilashoo dhan bay layn markay magaalada soo galaanba.
Khadiijo Cumar ayaa la magaaladan waa magaalo Ilaahay baa annaga iska leenahay, dhib maana qabin. Haddii dowladdana lagu soo kordhiyo la yidhi dadkii adiga shicibkaada ahaa, haddii la yidhi waardiye oo wax u gal, haddii la yidhi waxgalkii Ilaahay baa jiraaye, waxan bay waxna way galaan, waxna way naga gooyeen. Annaga ayaa ka cabsanaynaa bedelki wixii aan aragna intaan rabood geyn aan dhihayn warkaala waxaan aragnay nala qabtaan dhihlay, ayagoo annaga aan waasay soo marin oo qaryada soo marin oo magaaladii wax waroy hayaan aan jirin baa ruux alla ruuxii cidda ka foofo oo saaka xoola raaca iyo habeenkii habeenka caawa intuu qaayo asagoo tuma noo imaan. Aniga wiilka ariga ii raaca asagoo ariga iridisaya intay dhabsiyaan bay dhihin, waryaa hadal. Wiilka ariga ii soo xaray intay qabtaan bay intay joogtaa. Af ma garanhaya arigu u taabto. Been baa sheegi baa la yidhi. Af sabaaxi ma garanaya dhow kafee lagu dima intii la qaado isagoo dilan buu ii soo xaroodo. Hebel baa jira kuma dhahayo. Haddaad sheegto kuma aaminhayaan. Hadda waxaan codsanaynaa dowladda waa dowladda annadii. Annaka hadda wax dhaan u qabna ma laho. Waa dowladda annaka mas'uulka naga ahayd. Waa saydi iyo ayaga iyo kulli jiifafka iyo wixii meesha degan dhanba annaka mas'uul bay naga yihiin. Waxaan u baahannahay ilmaha hadduu naga dhumo oo baadi ilmaha ariga uu ka fakado ma doonan karno. Hadduu habeen ruux xanuunsado ma booqan karno. Hadduu ilmaha iskuulka uu intuu qaado doon lahaa ma booqan ma kama soo qaadan karo. Annaga waxaan rabnaa dowladdan hadday annaka naloo keenay inay wax noo qabato.
Oo wixii ay garanayso oo sareeyo ay horta amaanka ugu dadaasho. Wixii ay garanayso sareeyo ay amaanka ugu dadaasho. Wixii ay kasi weydo waa sayda ay la socodsiiso. Annaga marka annaga fiirin lahaa naloo keeno. Laakiin ruux adi aad dhashay ama walaalkaa dhalay ama aabaha adeerkaa dhalay oo hilibkaadi ama abtaa u dhalay yaa intii la qaaday ka dili. Haddii tiraan sida xabadda noogu diraa agosale. Annaga hadday annaga noo imaato dowladda oo intii la asxaab noo sameeyey oo dowladda waardiye ay naga tahay oo ayaga inay wax noo qabtaan laga rabay, waxaan rabnaa sidaan saan hayn noola dhaqmaan. Dowladda saasaan annaga raali ka nahay, ha joogto, laakiin dhib annaga kama wadno, laakiin dhibka inay naga daayaan.
Waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cabdullaahi. Waxaa igu dhacay ragga labada dhinac bay naga soo galeen, su'aal lama weydiinin. Haa, waa askarta. Haa, wax su'aal oo na weydiiyeen ma laho. Say u soo socdeen ragga bannaanka loo bixiyey, waa la seexiyaa. Markii aan weydiiyey su'aasha aan iri, annaga dad intuu dhashaan nahe, maxaad naga rabtaan? Maxaa la yidhi? Seexo.
Dool Ibraahim Luxus oo ka tirsan dhalinyarta magaaladan, anigoo meeqaad ku jirno oo dadkii dhalinta magaalada ee saaka xalay ku baraday iyo kuwii magaalada duurka ee xoolaha joogeen ku jirto oo maqaad ku jirno ayay askartii magaalada noo imaatay. Markay noo imaatay, wax aynaysan weydiin oo maaragtay oo ay raadsanayaan ma jirin. Maxayna weydiiyeen? Sharci. Sharci anaga markayna weydiinaan, dad magaalada saaka nin kasta gurigiisu ka soo toosay, nin safar u jeedo maaha, nin safar u jeeda sharci qaataa. Marka annaga sharci kumaan istologelin, magaalada inaan iska joognay. Walaa nagula bilaabay, bannaankana la geeyey, waana la qaraacay, intana la qaraaci karay, fahmaysaa? Kadib markana la qaraacay, ani ninkaas raacnay, waxaan dhahnay sababtaan ugu qaraacsan annaga ma annagana garanaynin. Markii baangada inoo soo qaateen, maxay dhaheen? Waan xiraynaa nakiciyana xaaradii. Markaan tagnay, markii kadib nin oo kuwiina qaraaci ka mid aan dhahnay, adigu ma annagana garanaynin, bistooladu kusoo gooyey, anigu madaxa iga saaray.